Waxaan ku weydiinayaa kiiskii inanteeda weli wax wara kaama hayo, in badanna waa kugu soo noqnoqonaya kiiskaas. Bal maxaa haysaa inantayda? Bal saxagad joogta?
Horta Horta ciidamada waan howlgelinay, shaqadoodii waajibaadkoodii bay guteen sidii waajibka ka saarnaaba.
meel ku sheeg.
Kiiskaagana sidii waan waxaan gabagabo noogu dhow yahay. Kiiskana qurana muu dhicina, 12 kiis baa dhacay, 12 hablood baa la afduubtay, lalaayahay.
Maxay qabanaysa dowladdu intaasoo dhan? Inta waxaas dhan la maxay dhacday dowladdu?
Taas shaqadeeda annagay tahay, kiiskana waan soo gabagabaynaynaa.
Askar muddo intaa laga kuusan noqonay inanteeda weli waxba iguma sheegin. Waad fahantay soo maaha? Xaqii xuquuqna waxaan u leeyahay inantayda lahayd. Adaana dowladda sharciga loo fadhiya, adaa kaaga baahan inantayda. Maxaa idin haysaa?
Waa runtaa, waa waajibaadna saaran, xaqa xuquuq aad nagu leedahay. Waanaan ognahay inay inantaadi kaa maqan tahay oo madidanin, annaguna kamaanu hawl yaraysanoo waanu ku daba jirnaa, waanu daba socnaa. Kiiskaagan oo keliya maahe, 12 kiis baa dhacay.
Aniga 12 kiiska kale haysheen, anu inantayda Inantayda baan baahan, inantayda baan.
Horta isfahano, isfahano. Isfahano, isfahano. Wax la degaa ma qurux badna, dowladduna kamay hawl yaraysan, annaga ka ciidan ahaan ka askarana kamaanu hawl yaraysan. Hawshii waan ku daba jirnaa. Ayaamaha soo socda waxaan kuu ballan qaadayaa in inantaadii oo nabad qabta aanu kuu keenino. Ninkan noo xidhan na isagii hawshiiba kuma cadda. Niman dambiilayaala baa jira oo hablaha afduubanaya, 12 habloodna waa la laayahay. Waxaana kuu sheegayaa in war rasmi ah toddobaadka soo socda aanu kaaga soo sheegi doono inantaadi. Hawshana waan howlgelaynaa.
Ma helaya inantayda laba qabto?
Annagaa mas-uuliyadda Annagaa mas-uuliyadda saaran.
Ballan qaado. Inaan ka xidhan.
Inaan kan xidhan waa inaan iska xaafada, wax dembiyana ma laha. Dembiilaha rasmiga ahna waanu soo qabananaa, waanu horkeennaa sharciga, insha Allah.
Annagu taa sharcigaa lagu fadhinaa.
Insha Allah.
Iwar walaalo. Walaal soo Ay xaaladaada?
Alxamdulillah walaal. Walaal tamaam.
Ma ku dhaweeya walaal?
Walaal maxaa ku sheegtaa?
Dhinaca war ma soo.
Haa walaal waa.
Mari waa soo.
Halow, halow, halow taliye. Waa khayr wallaahi, maxaad haysaa? Khayre arrinkii taliye, waxaa jira nin habeen walba hablaha waddada u istaagoon ka shakinay oo imika aan leef u arkay, weliba muraahadaada kala socdo. Haa, waa kaa imika soo dhaqaaqay.
Sax, ii sheeg, iyo lambarka gaariga, lambarka gaariga iyo dhaqso.
Haa, waxa weeyaan BL 24201.
Waxaan kuu sheegayaa askari, ninkaa dabagal, eeg guriga uu gelayo, eeg, la soco, ha ka hadhin. Dambiilahaas waa dambiilahan muddo raadinaynay. Ninkaa dabagal, gurigu gelayo toos u eeg, wuxuu qabanaya toos u eeg, warbixin dhammaystiran.
Anaa dabagalay, anaa dabagalay. Haye tali, haye.
Walaa runtii waxaa tay in aad u qurux badan. Dee waxaan isiri inantaa qurux badan taa dhaafini, dee si dhaweey.
Walle ma dhaba caadi walaal.
Walaal, barsho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahdaa Muniir. Adna magacaha?
Anna walaal waxaa la yidhahdaa Khadiira.
Oob eesh calaa magac, waa magac aad u qurux badan, leedo qalbigaaga qaadeebe.
Oo walaal jacaylku degdeg badanna iminku baynu soo aragnay. Oo dursoon ma la isjeclaanaya?
Waa caadi walaal, jacaylku waa sidii degaasune yaa.
Dambiilihii inoo xidhnaa Fuaad ee u xidhnaa kiiska intii afduubka ah, hawshii kumay caddaanin, dad kale ku caddaatay. Si ugu dhaqsiyaa badan soo daa dambiilaha, soo daa. Yes sir. Waay Allah.
Jifadiisa mooyaane jawreerka gaale waa been been.
Aniyo jeelka waan ku raaginiyo.
Annaa kaa anna maad naga intaan ku xidhnayn waxbaad iska le no.
Bil baan ku jiray.
Bish waa sanad baa ku jirna annagu waa la leeyahay inan baad la baxsatay, aan la baxsan maan wallaahi.
Baxsan baa lagu Waxaase magaalada ka socotee.
Yaa. War baa iska armiyo anu.
Dambiile Fuaad aaway?
Haa taliye.
Soo bax.
Aad mad baxaysaa haddaad baxdo abti hay soo ilaabin de yaa.
Kuma soo iloobaysaa.
Suusaha qaar de yaa.
Kuma soo iloobaysaa.
Intaa ku xidhnaa kale baka Way.
Kuma soo iloobaysaa.
Fuaadow, waxaan kuu sheegayaa sharcigu inuu qudhiisu qaldamo marka qaarkood. Dambigii lagu haystay ee inantii kufsigii, ee inantii afduubkii waxaa in lagugu soo waayey, wuxuuna sharcigu hadda xorriyaddaadii buuxda ku siinayaa. Fasax baa tahay. Waxaan kuu sheegaya adiguna intaas ka raaliho. Waad maamaasantay. Si alaabihiisii dhan wixii ka yaalay ee saldhigga ka dhex yaalay saasuu fasax ku dambiila Fuaad. Sharciguna waxbuu ku waayay. Bila tawfiiq. Shaqo.
Yora saaxib.
Saaxiib, waa khayr.
Insha Allah saaxib.
Ma fiicni.
Wallahi tamaam.
Xaaladda ka warramiyo?
Wallahi waa ma sha Allah saaxib.
Yow, inaad xidhnayd baan maqlay saaxiibe, goorma lagu soo daayay?
Iminkadan baa la soo daayay saaxib.
Wallahi?
Wallahi iminka socdaa ba.
Saaxiib, jeelkiina kugumaan saaxiib, waan iska yar mashquulsan.
Waa caadi, waa caadi saaxib. Dhib ma le. Niyo waa lay wanj.
Naagtan lagugu wanjalay niyo, maxay ahayd niyo hawsha?
Saaxib, waa laygu wanjalay dee, naagaanan arag baa laygu wanjalay kowdhe.
Waay.
Markaa adigu waa tiliskiisu daayo, waa la helay adigu.
Dhe inantaa anigu kulamaan bar rabin baniyo saaxiibe, anuu inantii hore iskuulka wada dhigan jirteen ee Nasriin, inantaas aad ku jeclaan, inantaa nafsigeeda ku hayaan malanaya wallahi saaxiib.
Soo maa saaxib?
Ah wallahi bilahi.
Marka waa
Inta badanna way ku raadisaa weliba moogta. Ama inantaa saaxiib maad hawsheeda dhamaysa saaxiib?
Inaan ku noqdo weeyaan soo maa saaxib?
Haa saaxiib, inantan marba lagu wanjalay ilaa waxbuu sameeyey oo hawlaheeda iskaga baxbaniyo, arrinkaa iska soo kooban ku odhan lahaa saaxiib anigu.
Waan soo koobayaa waay.
Yaa saaxiib.
Saaxiib, inantii hore Nasriin ma iskaga noqonaya?
Saaxiib, aad bay ku jeceshay Nasriin wallahi.
Soo maa saaxib?
Waqti badanna way kugu lumisay saaxiib. Waqti xaadirkan aynu joognana waxay diyaar u tahay haddii ay ku hesho niyo adduunyada qayb dhan bay heshay niyo. Markaa waxaad samaysaa arrinkaa hore iska soo xidh, intaasuu dhacayo dee qadar alle u daah. Waxaad kaloo samaysaa niyow inantaa inaad hawsheeda dhamayso niyow, ood arrinkeyga niyow. Haa, Nasriin saaxiib.
Hey saaxib.
Arrinkeyga meelki saaxiib.
Hey saaxib, taladaada waan qaadanayaa. Hey, Nasriin baan iskaga noqonayaa saaxib.
Ay saaxiibe, dee niyow waan intaana arrinkaa kugu dhacayna waan ka xumay saaxiib.
Waa caadi saaxib, dhib male.
Qadar dhacay canaan male baa layidhi.
Saaxib, dhib male.
Intaa hawshaa udaa saaxiib.
Hey.
Haddii Ilaahay idhaa waynu kulmi doonaa dee saaxiib.
Hey, insha Allah berito la ku imanaysaa.
Ya.
Baad sii weynaysid.
Waan iska daalanaya, waan iska seexanayaa.
Hey saaxib, hey saaxib.
Hey, wanaagsan saaxiib. Isku soo ducaynaa.
Hey saaxib.
Insha Allah. Hey. Ninkaas saaxiibkay niyow hawl baa ku dhacday niyow, ilaahay niyow ha u fududeeya niyow. Oo kale weliba waanaan arag, waxbaa la isku wanjalayaabee. Bismillaahi araxmaan.
Walaalo, ii war, wixii ku dhacaa bay ku xumahan.
Waa caadi walaalahay, waran.
Khayr wallaahi.
Xageed ka dhacday?
Way wallaahi waan joogay.
Hey, baryahan laguma arkine.
Aan lagu waayay iga xidhnaaye.
Yaa, maxaad haysaa?
Khayr wallaahi.
Hey.
Hay.
Waan ku xiiseeyay, waran.
Maan ku Wallaahi adigu baan ku sugay.
Xageed ku dambeysay? Wallaahi.
Wallaahi.
Waay. Xageed tegeysaa imika?
Sidee baan ku jecelahay?
Xageed tegeysaa?
Xaafadda baan tegay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Dee hadda waxaan doonayaa inaan isu soo aswareysano aan doonaya. Ka waran?
Waa caadi, dhib male.
Namar waaye.
Xabiibi, in jeclay ka cararaysay afli baa gashay. Waa ka xumay wixii kugu dhacay. Haye, imika warkaaga sii, waayahaaga maxaad haysaa?
Haa xabiibi, wallaahi waa runtaa, nafsigaagii baa igu dhacay. Iminka jacaylkeenii baan diyaar u ahaa inaan dib isku soo noqono, aan dib u asaasno. Ka waran xabiibi?
Waa caadi xabiibi, dhib ma jirto. Diyaar baana jacaylkaaga markasta.
Hayna mar xabiibi, jacaylkeena dib u asaasna, aan soo dabaaldegnay.
Haye xabiibi, ina mari.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, urkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Anigu ballaanta ugubay abbahayoy istareex waayo waan ku ildarane.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, urkiyo wadnuhu Tabayaan.
Anigu ballaanta ogobay abbahayoy istareex waayo waan ku ildarane.
Ahayarugadayday eedaadka caashaqa waxaa unka iga tira waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay ereygaad leeda naftu aaminaysa.
Ahayarugadayday eedaadka caashaqa waxaa unka iga tira waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay ereygaad leeda naftu aaminaysa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna Axdigaynu dhiganaa aqaro ku tegayna.
Hee. Haye. Hee. Hee, ayaheena noloshaan intifaacsanayna axdigaynu dhiganaan aqaro ku tegaynaa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna Axdigaynu dhiganaa aqaro ku tegayna.
Hee. Haye. Hee. Hee, ayaheena noloshaan intifaacsanayna.
Ciidanka dhammaan waxaan ku howlgelinayaa, waxaan u sheegayaa dambiilihii dhabtahaa baynu ka howlgelaynaa. Waxaan isdiyaar garaya hubkiinu soo sitaan. Waxaan soo qabananaa dambiilihii dhabtahaa, afduubihii dhabtahaa, hubkiina xilliga qaan diyaar garooba ka caafimaad aan howlgalna shacab baabuurta furar soo kaca. Ogahay taliye, waxaan ka howlgelayaa hadda afduubihii dhabtahaa, ninkaan howlgelayaa, waan soo qabanana. Aduu xaggaa mar, aduguna soo aniga. Istaag, sharciga isku dhiib. Waxaan nahay ciidamada sirdoonka Somaliland. Waxaa lagu haystaa kiiska afduubka. Kac, qacmaha kor taag, horta qacmaha kor taag. Soco, soco.
Istaag, istaag, waryaa, istaag, kac, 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 kac.
Gabadh soo furto, sheeg. Xageed geysa gabadhii waryaa? Sheeg. Waar sheeg. Miyaa sahli kara? Soo mar guriga, soo mar guriga, soo mar guriga, soo mar, soo mar, soo mar. Soco, soco, soco. Kan saar, saar, gaariga saar, saar. Saar, gaariga saar.
Waa ciidamadii sirdoonka Somaliland say faatayna keen.
Waan soo afduubtay walaal, baan soo afduubtay, ninkiina waan haynaa, nakeen. Waa soo socda.
Soo saar, soo saar gaariga, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar. Soo saar gaariga, soo saar.
Soo socod.
Mari, mari, fuula, fuula gaariga, soo fuula. Soo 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 soo.